War aad baan horta idiin salaamaya. Hadduu fiidowgaasi idin soo gaadhay iyo laandariskaba gaar ahaan kaa isagiyo hooyadiiba shuubada ahayd ee bahalkii Ilaahay dumarka ugu talagalay ku haysta. Dad badan baa dee moodaya odaygu waxaanu dumarka ku caayaya, waxaanu dumarka ku caayaya. Odaygu cillad buu leeyey, xagga dambuu ka qaataa dee wixiisa. Markaa bahalkiibuu dumarkii ku wada haystaa, colaadanuu dumarka u qabo. Marka innagu haddaanu laandarisnahay dee adeerow ragga hablahooda difaacan kari waaye ma nihin. Cidina nagama afxuma hadday afxuma noqoto. Yaa balloofkana sidaa ugu yara xejiya. Eeg haddaad ribost iyo adaris ii taaban karayn, looftan sidaa ugu yara xeji. Yaa markaa kaa shuubadee dheer maaragtay, nacdalkaa nacdalku dhalay ee ilaa Kiiniyadda lagu soo dubayn jiray afka kaga dhufta. Yaa inay inan reer Somaliland kuma soo qaadato ayaa xaaraanno. Maxaanu qabanaynaa? Annagii baa bullaacadee. Wuxuu qodhanayaa fiideoyaans lahaa soo duuboo kun fiideo oo TikToka iga diiday, 9000 oo fiideo baan kugu garaacay. Yaa annagu camal baanu haynaa. Hooyadaadii xagga hore iyo xagga dambe bay ka qaadan jirtay hoose. War waxaasumaad arkaysaa inan Soomaaliyeed. Dadku laakiin ma fahansana. Eeg, waa 80 jir, da'dii meydka meedhaysana dhaafay, lifti qaatay, bahalkaa dumarka ku haysta. Ilaahay iyaga wuu hadday suuban noqoto iyo hadday wax kala noqotoba gabadha Soomaaliyeed Ilaahay baa ugu talagalay. Dee adiga miyaa lagugu talagala? Eeg, wuu khasbayaa moogta. Markaa asxaabey dee iyo laandariskaba si gaar ahaan fiidowgaa u fogeeya.